Hogaamiye mayaal adag oo u babacdhigi kara soo afjaridda dagaalkii qaatay muddada bilaha ee ku dhowaadka sanadka ah ayaa loo dhiibay hoggaanka, waxayna tani laf dhuungasha ku noqonaysaa madaxweynihii qoriga aaminsanaa ee in muddoa ku celcelinayay in aan dagaalkan looga guulaysanayn. Waxa uu soo afjarayaa fadhiyo ciidan oo noqday dhufaysyo adag oo taariikhda galay, waxa uuna wejiga siinayaa jiho ay adag tahay in la maro, islamarkaana maamul iyo ummadba lagu hogaamiyo. Waxa uu noqonayaa mid ay isha ku eegayaan xilligan dadku, islamarkaana ay ka sugayaan in uu la wareego mas-uuliyaddii walwalka badan uu ka jiray. Mar haddii duqayn, dagaal toosa iyo sidoo kale saacad walba dhiig uu daadanayo, waxaa laga sugayaa inuu la wareego dhammaan mas-uuliyadahaas. Shakhsiga aan ka hadlaynaa waa doorashadii maanta dhacday iyo madaxweynaha ku guulaystay. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Hogaamiyahan ma soo afjari doona Gooja Cadde iyo diriirta colaadeed ee Laascanood dul saarnayd? Mase noqon karaa mid calanka Khaatumo State dhex geeya dowlad goboleedyada kale ee ku shira Muqdisho? Anu ku bilowna maanta doorasho ka dhacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, ee islamarkaana ay goobjoog ahaayeen dhammaan xubnaha golaha dhexe ee Khaatumo ama SSC, ayaa lagu doortay hogaamiye kaas oo noqonaya shakhsiga ugu codka badnaa tartamayaasha maanta. Waxa uu noqonayaase shakhsi doorashadiisu aynan ahayn mid caadi ah, islamarkaana ay dadku ku hanweyn yihiin oo ay ka eegayaan mas-uuliyado dhowr ah. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye waxa uu helay 30 cod 45-ka xubnood ee golaha dhexe ee SSC ama baarlamaanka ah, kuwaas oo ku doortay codkan tirada badan Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa laga doonayaa in uu la wareego mas-uuliyadda xoreynta gobolka Sool, isku keenidda guud ahaan bulshada SSC, soo afjaridda colaadaha ka jira guud ahaan deegaanada, iyo sidoo kale in uu meel walba ka siibo calanka Somaliland kuna bedelo calanka Khaatumo State, isagoo weliba jilbaha iyo wejigaba u dhigaya sidii tillaabada koowaad uu kaga saari lahaa Somaliland fariisinka adag ee ay ku leedahay Gooja Cadde. Waxaa laga doonayaa in uu mideeyo cududda ciidan, midda dhaqaale, midda bulsho iyo sidoo kale midda siyaasadeed. Waxaa laga doonayaa laba arrimood oo kale ah: kow, xoreynta deegaanka iyo sidoo kale dhismaha ciidanka qalabka sida, mideyntooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda. Waxaa laga doonayaa arrinta kale oo ah isku dheelitiridda bulshada iyo weliba sidii deegaan xora oo horumarsan uu gaarsiin lahaa dadkan, gaarista himilooyinka ay ka midka yihiin in Khaatumo ay ka mid noqoto dowlad goboleedyada golaha wadatashiga qaran, dhowaana la geeyo calankeeda, ay ku yeelato miisaaniyad dowladda dhexe, sidoo kalena matalaadda golayaasheeda ay si gaara u soo doorato, sida xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxayna noqonaysaa in ay la timaado matalaad siyaasadeed oo gaar ah oo golaha aqalka sare ah, waxayna ka hoos guuri doontaa martidii ay ku ahayd Puntland marka laga hadlayo doorashada golaha shacabka, iyo sidoo kale wakiilo matali jiray oo Puntland doorashada ka soo geli jiray. Waxay sidoo kale ka tillaabsanaysaa Khaatumo xabsigii dheer ah ee ay Somaliland ugu jirtay muddada dheer. 15 sano ayaa la haystay lana maamulayay, waxayna ku jilbaysnaayeen islamarkaana ay ku celcelin jireen dowlad iyo sidoo kale magac goonigoosad oo ay samaysteen qabaa'il la mid ah. Haddase waa ay fahmeen taa oo waxa ay ku tilmaameen in reerba reer uusan maamuli karin, balse ay tahay in deegaana uusan deegaan kala maamuli karin, sida kaliya laysku maamuli karaa wax wada lahaansho iyo sidoo kale wada sinaan horseedi karta in hubka, awoodda iyo sidoo kale guud ahaanba taariikhda in dhex layskugu keeno, qof walbaahina uu ku dhex rido intii asagu uu lahaa ee gaarka u watay. Taas markii la waayana, waxa ay bilaabeen inay dabka qaataan, taasoo ay usii dheerayd in madaxa laga toogan jiray haldoorkooda iyo sidoo kale cid walba oo loo arko in ay gilgilan karto, maalinna ay keeni karto aragtida ah in dadkan iyo deegaankooda iyagoo ay gaar u noolaan karaan. Wax madaxa xabad looga tuujiyaba.
Waxay xargaha goosteen 6dii bishii February ee sanadkan ilaa maanta ay ka soo gaaraan inay doortaan hogaamiye, iyadoo weliba aan sidaasi magaalada looga fogeyn oo 7 kilomitir ay fadhiyaan ciidanka Somaliland, balse waxay yeesheen saameyn dhinacyo kala duwan leh oo soo jiidatay indhaha caalamka. Waxay sameeyeen adkaysiga ugu badnaa ee dagaal, waxayna dhabarka iyo dushaba u dhigteen madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus, iyagoo kaga gudbaya marown in ilmahoodu ay nasan doonaan, xitaa iyagoo haddii ay ku gubtaan oo ku halaagsamaan. Si walbaba ha ahaatee, Cabdulqaadir Firdhiye Axmed waxaa laga sugayaa in uu tiirarka iyo hoggaankaba u taago Khaatumo State oo mar dabanka ugu dhacday Somaliland, kadib markii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu is yidhi Somaliland ayaa nacfi badan, bal halkan u jeedi tala ahaan iyo dad ahaanba in ay maamulkooda dhistaan, kadib markii uu ka carooday Xamar. Balse taasi ma noqonin mid sii waarta oo dadku deegaankoodii, taariikhdoodii iyo sidoo kale dadnimadoodii ayay ku dhawaaqeen inay dib u soo ceshanayaan. Firdhiye waxaa hor yaalla imtixaan adag oo ah sida uu kaga takhallusi karo Gooja Cadde, sida uu u maareyn karo siyaasadda Puntland ee ku haneeda, sida uu u soo jiidan karo taageerada dowladda federaalka, iyo sidoo kale sida uu u wejihi karo siyaasadda Somaliland ee dhinacyo badan kaga maran, iyo weliba habkii iyo qorshihii uu ku dhisi lahaa ciidan awood badan oo leh hal unit, hal taliye iyo sidoo kale hal urur, amaba leh nidaam isku xiran oo difaaci kara deegaankooda. Waxaa sidoo kale hortaalla imtixaamaad ay ka mid yihiin habka iyo qorshaha uu u midayn karo dadkan in muddo ah midibo meel u jeeday, iyo sidii uula tacaali lahaa siyaasadda iyo faragelinta ka imaanaysa waxa ay Somaliland, waxa ay SSC u taqaano horgalayaasha ee ay ka midka yihiin Mahad Cabaashe oo wata ciidan xoog badan, Faratoon oo soo horkici doona dhammaan cuduudda Somaliland ee beelaha gobollada waqooyi, iyo sidoo kale Indho Indho oo isaguna dhabarka jebin ku samayn doona, abaabulina doona qabaa'ilka iyo cid walba u arko inay tahay mid saaxiib, iyo sidoo kale kheyladhaan uu dirsadaaba ay tahay mid madaxiisa gelaysa. Si walbaba ha ahaatee, SSC deegaanadeeda waxaa ka bilowday dabaaldeg xooggan, waxa ayna u dabaaldegeen in ay yeesheen hogaamiye dhaba. Xitaa haddii uusan waxqabad dhaba la imanin, waxay noqonaysaa nidaam iyo sidoo kale hab dowladeed oo dadku ay isku maamulaan, hor joogsada istaajiyana dhinacyada kala duwan ee ay ka midka yihiin amni darrada, sida muqaadaraadka iyo maandooriyaasha meelo kala duwan deegaanka looga soo safrinayo, isdilka qabaa'ilka, iyo sidoo kale burburinta wixii aanooyin qabiila, midaynta cududa ciidan ee iskaga timi beelaha kala duwan islamarkaana lahayd halka hadaf oo loo yeelo hal magac, islamarkaana la maamulo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo dad ahaan intaba. Maxay kula tahay, hogaamiyaha Khaatumo ma soo afjari karaa Somaliland oo 32 sano ciidankeeda dhisaysay, 7 bilood oo dagaalana dul fadhiday Laascanood? Mase wajihi doonaa inuu dowladda federaalka u aqoonsi ka helo? Qaybta hoose aragtidaada nagu raba, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.